Farxadda koowaad oo ah diiwaangelinta inoo dhammaanaysa oo gobolkii lixaad maanta aynu daafurino. Ilaah waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala inuu nabad inoogu dhammeeya sidii shantii gobol ee horeba. Waxaa kaloo farxadda weyn waxa weeye nabaddii iyo Somaliland oo inoo dhammaystiraysa oo inoo dhammaystiraysa. Somaliland may dhammaystirneen, gidaar baynu garaacayna markaan lahayn halana ictiraafo soonoo maqan. Maanta ictiraafkaan ku hadli karnaa insha Allahu tacala, wixii ka dambeeya ku hadli karnaa. Ictiraafka waxa kow ah inuu dhulkaaga nabad yahay, dadku midaysan yihiin ayaa ka kow ah. Dalka la maqan lama ictiraafi karo. Marka waxaan jeclay insha Allahu tacaala inay tahay noqon doonto furihii iyo doodeynii caalamka ee aynu ku doodinay inaynu qaran noqonno, ictiraaf helno. Walaalayaal, 2009-kii halkan waan imi, diiwaangelin kaloo yaa ka socotay magaalada. Maalintaa aflagaada midho baan lanaga iman, waa lana aflagaadeynayay, dumarku ha u badnaadeen. Maantana mashxaradii ka soo bilaabatay guumaysteen, guumays, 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 waxaa lagu soo galay Laascaanood. Anugu markasta waa iman jir, waxaan jir war gobta lagama boqo. Waa markii afraadan seexday moogta qolay maanta ugu horeysa Muuse Biixiyo. Foodkana waxaa u bixin doontaa si loo soo horeeya u bixin doontaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, khayr baa ka bilaabmay magaalada Cali Caddeeye, nabad baa ka bilaabatay Cali Caddeeye.